Halo Barcelona, xaaladaada? Raggi waa soo fasax, raggi waa soo fasax, ma aragtay? Ah, soo fasaxay, laakiin saa u cadaabaa, waa cadaabe. 21 shoot aan ku tuuray, lix ka mid oo target ahayd. Guud ahaan sideed shoot bisa iga tuureen. Ha maahan dhegeyso horta kood hore caadiyan iyaga horta labada gool ay u gaadeen, kan koowaadna Valverde ay u gaaday, kan kalena marka Rodrigo uu uga dhalinaya 55 daqiiqo, 2 daqiiqo kama soo warin, anna ugu shubay. Ciyaarta anaa ka fiicnaa, dhan kasta anaa ku fiicnaa, shoot guud anaa ka fiicnaa, haye, on targetka anaa kaga fiicnaa, haye, ball position anaa kaga fiicnaa, passka anaa kaga fiicnaa. Soo fiiri. Ay, lacagta soo geli, lacag soo geli, lacag soo geli, lacag soo fasixitaanka soo geli. Haye, ma og soo gaaraa dulana haddaysan caawa imaanin, adii 2 maalin kadib waa imaanay. Ah, okay, haye, ama aniga lagu dilaa saara u boteynaysaa saaki ilaa hadda soo fasax, soo fasaxad ku haysee, armaa lagu dilaa walaalow Barcelonay ayse kaaga yeelaan. Laakiin sanadka hore waxaa ka qaaday Supercopa de España, Copa del Rey ka qaaday, horyaalka homi abay u martay. See marka isa kugu soo galay? Wallahi kulli adag ku tala. Ani waa rag waa soo fasaxay, bal u sheeg abay xaaban, u sheeg rag inaan soo daay. Lagu soo duceeyo, cunug waa iska xanuunsan yahay. Dhima dhima, waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay maahan. Haye abba, haye, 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 dhib ma laha, haye, haye. Alla, caawa caawa horta niyow ninka ragga inuu qaraabayo Real waa iga bilisin caawa. Tii guulahad waa qaateen, ama aan ku weeraro ama adiga weerar. Muhiimadda garoonka waxaad inaad saddex dhibcood qaateen, waan qaateen, hambalyaa idin leeyahay. Midda kale, goolkii Valverde ma aragteen? Hadduuba ninka iga dil nasiiba waa leeyahay, alxamdulilah. Hadduu goolaha iga dil nasiiba waa leeyahay. Nin cuninkaas siduu u yar yahay, siduu u yar yahay iyo siduu u darbo weyn yahay, maxay tahay waxaas u dhalinayo? Lacalla taas hadda ishiiga dhacday ka waran, 50 qarni oo soo socota waxba ma arki doonibe taas dee ku dhacday. Alaable tii bisha aa kugu dhaceysa, taas dee kugu dhacay, tii bisho la suraayay iyo u dhalina isku mid ay ahayd. Camavinga ayaa Valverde mid ka mid ah ciyaartooyda ugu darbada weyn waaye. Xabi Alonso waa ku guuleystay tagtagadiisa. Ugu dambeyn haddiiba Real Madrid ay wixii kaftana gaar ah mogtay, aniga meeshaan cidna kuma xaqire. Real ay waa awood badan tihiin, balaayaa tihiin, soo dhawaada. Habeenkaad xun tahay oo xoogaa ay kaa yar jiifto, taageero shalay dhagaxtaa way ogyihiin. Ninkii caawa Real taageer oo ku dhaa taageer Bella, aniga kubad fiican ciyaaran walaa kaas kubad wax kuma yaqaan caadiyanbo. Xitaa khaasatan qayb dambe ciyaarta tan iyo markaa goolka dhalisay waa iska ka haystay hal mar, laba mar oo Rodrigo kubad masaajeen maaha, inta kale waa kugu raaxaysana caadiyan. Laakiin guushaad qaadato taasaa kugu hambaleen aniga. Laakiin kubad maada dhelin caawa, saa kuu cadaabay 21 shoot markaan kugu tuura baalni ma tahay. Ugu dambeyn Real waa soo baxeen, Real finaalkii gaareen. Ninkii ahaa Rodrigo yaa wax uu sheegi karaa yahay tan iyo kulanka Manchester City ilaa hadda waa dhalino ama waa caawin yaale. Valverde goolka u liima aragtay. Sidoo kale goolkii Solo una dhalinaya, goolkaas niidu noo yaal runtii, waana goolka kooxda Real Madrid dhibaatada u keenan waayo. Wad saan loo soo qaaday ninkan ay leeyihiin Raul jag alisibis saana waxay faraha lagu taabtay. Solo waxaas ma cuno, shab Solo ku shubay 2 daqiiqa fiiriya, 3 daqiiqa xataa goolka maysan lahayn runtii. Markaa ka dhalinay Real cadaab u bilaawdo ugu dhamaadan leh, hal mar laba mar ay soo baxay markaa ma sheegin. Caadiyan Real iyo marka adkaysi ay muujiyeen. Macalinka wuxuu cunay Asensio cunay, Rudiger uu cunay, saddex albiyaab garoon ku jirto, Fran Garcia, Ferland Mendy iyo Alvaro Carreras oo markaa hore garoonka ugu jiray. Warahan midka ay leeyihiin Camavinga caadi maahan, baasiskiisa caadi maahan, maba qaldamaa, tar tar iyadoo sakiin ah uu ninkan kuu soo dhigaya. Rodrigo kalsooni saada ka muuqato. Calaa itaxaal ciyaarta waaye markaan u soo laabto, maxaan sabar kugu daaliy aniga ciyaarta aa markaan u soo laabto finaalkana waxbaan ka dhihi doonaa saaxiibyaalow. Nin kulanka saaxiibyaal markaan bilowga Real Madrid markaan reereen ayuu markaan u bilowday, qaab wanaagsan ay markaan ku bilowdeen. Ninka ay leeyihiin markaa Federico Valverde ayaa markaan gool u bilaabi doona kooxda Real Madrid, goolkaas oo ah markaan runtii free kick, weliba goolka Tiir uu ahaa haddaan kaaga sheekeeyey darbo ayuu markaa u dhalin doonaa 2 daqiiqo, waana goolka markaa runtii noola naxsada waay. Horta aniga mataqaanaa saxbiyaalow, sababta markaa u taageera kooxda Atletico, annaga ma quusano. Waxaan xasuustaa kulan kooxda Barcelona aan 4-4 gelin, xasuustaa tartanka Supercopa de España inuu ahaa markaa runtii rajeynaya. Annaga markaa ma quusano, annaga ama afar nagey ama saddex nagey. Hadda caawa Llorente fiiri, Julian Alvarez fiiri, waxaa caawa nala ciyaaray ninka marka ay leeyihiin Thibaut Courtois, waana nooca waay. Hadduusan ahaa lahayn Thibaut Courtois, Real kulankan iyo kulan fara badan Real waa dili lahay leh, laakiin markasta badbaadinaya Thibaut Courtois. Real waxay nasiib u leedahay goolayaasha fiican marka inay soo maraan. Fiiri Thibaut Courtois u joogo, sidoo kale xataa haddii Thibaut Courtois wax uu soo gaaraan ama u dhaawacmo, Lunin koolaha joog. Waa ninkii habeenkii Manchester City, habeenka aan weligay ma iloobay, 31 shood lagu tuuray, intooda oo badbaadinaya. Fiiri, tan waxay ku caddaynaysaa marka Real badanaa inay nasiib ku leeyahay markaa goolayaal marka inay soo maraan. Bal waayahay, markaan fiiri aniga inaa been kuushaa umalaysa adiga, hadday inaa ani been kuushaa umalaysa, bal meeshaan fiiri. Okay, fiiri meeshaan yaa 21 shoot aan kooxda Real ku tuuray, shoodka guud iyaga sideeda tuuran, lix on target aan ku tuuray, iyaga afar on target bisoo tuuran. Haye, 49 ball possession maya, tan screenshotka daayan qaad, possession xataa waa ka badan. Maxaa kana fiiri, 51% possession anaa watay. Haye, halka marka iyaga 49 possession ay wateen, 476 pass, 447 pass. Mii sheeka Real ku fiicnayn, meelna kuma fiicnin, laakiin Real xariifiin waaye. Fursadii ay heleen, afar on target heleen, way ka faa'iidaystay already. Rodrigo wash, Valverde wash, aniga wixii dhan waa khasaari, qaar banaanka marsiinay iyo qaar Thibaut Courtois markaa runtii uu la jihaada. Marka Courtois afar badbaadin ayuu sameeyey, afar badbaadin, fiir, afar gool u dhintay, laakiin markaa maysan noqonin. Waayo marka saxbiyaalow, ninkan marka runtii ay leeyihiin Rodrigo, markaan fiirino Rodrigo wuxuu sameynaa markaan balaayo waa ninkan dhowrkii kulli ugu dambeysay ama waa dhalin ama waa caawinay. Xogtii markaa inoo raadina ikaadiya Bleacher markaan igey. Okay, waa kana, bal meeshaan fiiriye, waa kana, meeshaan fiiriye. Okay, shantii kulli ugu dambeysay Rodrigo wuxuu sameynayay Man City uu ka dhaliyay. Musiibo maalinkan ma loogu horeyn haddii mucaarad aan aana ninkan oo 30 kulan iyo something adduunka markaa kuleeyahay harka labadiis geliyo markaan kale waay nin 30 kulan wax gool aan dhalinin ama aan caawin oo xaaladda ku adkeed. Bal waa kana, bal meeshaan fiiri, Man City uu ka dhaliyey, Alves uu ka dhaliyey, Sevilla ayuu laba gool ku caawiyey, Real Betis ayuu laba gool ku caawiyey, Athletic ayuu markaa runtii gool ka dhaliyey. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba gool shantii kun ugu dambeysay, todoba gool ayuu ninkan marka uu ku leeyahay caawa. Markaas runtii waa dhaliyey. Weliba ninkan markaan nin muhiim ayuu noqday, waa la tabaya markaa xataa ninkan hadduu waaya markaan uu maqan yahay. Waaya marka saxbiyaalow, kooxda Barcelona maadaama hadda finalka runtii loo imaaday, Barca awooday kusoo baxeen, Real awooday kusoo baxeen, cidna marka aniga ma xaqira, waayo in aad Atletico mid adoo la ciyaaraya oo intaad laba gool ka dhalisid sidaan ciyaarta ay ku dhamaystid, waxaan dhihi karaa awood balaas nasiib waaye. Haddaba waa kana markaan fiiriya niyow, faanka badan waa lagu kufaa, kibirka badanna waa lagu jabaa. Adinkoo maalmaha dhan ku haya taaga beelow, soo fasax raggaan, taaga beelow, annagana sii Real. Qof kasta oo Real ah aan idhaahdee, qof kasta oo taageera kooxda Barcelona, maba jira qof ka soo horjeeda kooxda Real caawa, ma jiro. Qof kasta caawa wuxuu ku haya Real socda, Real guuleysta. Oh, kaamirada gala irata. Okay, qof kasta marka caawa wuxuu ku hayay socda oo Real uu caawa taageeraya, isagoo markaa hadafkiisa uu yahay inay Real u soo baxaan, thanna intuu qabto inuu ka badiyo. Laakiin Real ay haddaad dhiig leedihiin, Real ay habeenka adinkaa idinla jira. Aniga inkastoo ani adinka cadow aan isku nahay oo Madrid derbi uu naga dhexeeyo, haddana habeenka adinkaa idinla jira. Aniga Barcelona habartiinu sheega, Barcelona maalin kasta ciid ma aha. Alla fiicnaa laheeda hadduu joogi lahaa Mbappe, ka macaanaa laheed. Inkastoo hadda Real aan kubad fiican ku arka, haddana habeenkaas saaxiibayaal ceebta ugu weyn ayaa meeshaa ka dhici doonto. Ceeb waaye. War sanadka la soo dhaafay home away lagu maray, markastana waa sheegaa, waxaa laga qaaday Supercopa de España laga qaaday, war waxaa laga qaaday Copa del Rey. Walba xitaa haddii Copa del Rey iyo Supercopa de España ama Athletic Club ama Atletico Madrid haddii laga qaadi lahay, cudurdaar lahaa, waxaa dhihi lahayd raalli ahaad, ani waa dadaalay, ani ma laga qaadan dhihi lahayd. Fiiriya rag aa la xifaabtamaysay Supercopa de España adaa laga qaaday finaalkii, Copa del Rey finaalka adaa laga qaaday, horyaalka home away lagu mar adaa laga qaaday, laba kulan 5-5 lagu dhiibay. Camavinga maan ku dhahay, Raphinha kugu baashaalay, laba kugu baashaalay, markasta ku qabtaba. Yamal sidoo kale kama marna, xitaa Ferran Torres ku dar adoo in baabaha waxaa wata adigu dhuuqay. Talow miyay ceebtaan ka badbaadi doonaan kooxda Real Madrid? Miyay Real ugu dambeyn iska dhicin doonaan kooxda marka runta ay leeyihiin Barcelona? Barcelona oo booteenayaana Real maa nagala celinaya? Allah habeenkaa habeen waaye, Allah habeenkaa habeen waaye. Kulankaa saadaashiisa, wax kastaba oo ku saabsan kulanka, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maalinka beritoole khaasatan muuqaalkiina aan soo dhignay 5 saac oo duhurnimo ayaa markaas habeelow iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerasha kooxda Real Madrid meel kastaa ka joogtaan dunida daafaheeda, war saaxiibayaal, markaan waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa markaa runtii idin leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan haddii aan fiiriyo dhinacani markaan kooxda marka ay leeyihiin PSG 2 gool 2 gool ay ciyaartooda markaa ku dhamaatay. Marseille iyo iyaga ciyaarayay, Cusmaan Dembele iyo Ramos, Bajo own goal iska dhaliyay iyo Greenwood. Weliba meeshaan fiiriyaa, PSG ayaa gool ka hormari doonta, Cusmaan Dembele ayaa dhalin doono, Greenwood ayaa bareejeyn doono, Bajo oo u ciyaara Paris ayaa iska dhalin doono own goal. Sidoo kale Ramos ciyaartoo dhamaarta 90 plus 5 uu soo laaban doonaa. Niyo kuwan koobkaaba iska jecel. Hadda fiiri, waaba bixi rabeen, maxaa soo celinayo? 90 plus 5 ay dib u soo laabteen, 2-2 rigoora la aadi doonaa, iyaga ayaa markaa bilin doonaan Trophy the Champions koobka. Markaa kooxda Paris ayaa ku guuleystay, waana koobkooda ugu horeeyay ee 2026 waa markaa saaxiibayaal. Marka waa kana saaxiibayaal, markaan afar gool gool kuwa ayaa ku adkaadeen, afartooda rigoor waa dhisteen, hal kuwa markaa saddex rigoor ka mid ah laba ay khasaareen, hal mid ay dhaleen. Sidaa ayay markaa Paris ugu guuleysteen tartanka markaa koobka. Sidoo kale PSG badanaa markaa rigoore maad calaf hal cunaaniyo, badanaa PSG haddii rigoore maad way guuleysteen. Hadda fiiri dhowrka koob ugu dambeysay PSG rigoorada markay gaarto xaaladda markaa runtii aad u wanaagsaneed. Sidoo kale Ilaahay waa kuuriya waana kaaroon yahay ninkii ahaa markaan Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn runtii waa kaasaa goolkiisa ugu horeeyay ee 2026 ayuu markaa runtii u dhaliyay. Ilaahay waa kuuriya waana kaaroon yahay, 2 gool iyo gool ayaa laakiin kooxdiisa markaa runtii lagu badiyay horyaalka waaye. Si Arsenal maxaan qaldanahay? Al Nassr oo sanadkan la dhahay horyaalkii qaadayeen oo top of the table ahaayeen dib ay usoo guranaya, maxaa dhacay? Kulley ma aqaane. Calaa ayati xaal Al Nassr marka runtii waa laga badiyay 2 gool gool, laakiin taageerayaasha Ronaldo waxay leeyihiin haba laga badiyo haddii la rabeen, annaga markaa waa noo fadhisaa. Intaa ayaa markaa wax weyn ayay runtii markaa leeyihiin. War saaxiibayaalow, dhankan Liverpool haddaan fiiriyo, haddii aada kulankan daawanin oo inta ugu badan waqtiga aa ku bixisay Atletico iyo Real, war legend hambalyan kuleeyahay saaxiib. Ani maa yaaban mise adinka xataa waa yaaban tihiin? Niw kulankan kulan ka hore xitaa lugta hore markay ciyaarayeen Liverpool iyo Arsenal nuucan camal u ahaa, kulan boring ah, hal gool bisay ku badi doontaa kooxda Liverpool. Waa Dominic Szoboszlai free kick uu dhalin doono. Haye, zaid isku moorin kulanka shacab oo iska ah. Kanna fiiri, Liverpool hal shuudo on target ma ridin. Mise kulanka Real iyo Atletico kaasa xamaasad badnaa, kaa buuqi aan kala soo kulmay miya tan yani aan kala soo duldhacay? Yani kulanka xamaasad muu lahaa oo kan ma xamaasadii ka arki waay, mise kulankan already saan iska ah dadka daawanaya kulankan? Ilaa ani kulankan daqadii u badnaa aan ka soo gaaray, daqadii ugu dambeeyay aan ka wadaay intaan aan ka soo gaaray. Waxaa ii muuqata Arsenal oo sideed shoot turtay oo afar on target riday. Arsenal ayaa roonadba. Liverpool todoba shoot tuureen, hal on target kuma jiro. Liverpool aad malahan guriga lagu ciyaaro, guriga Arsenal waaye. Cidda guusha rabta adiga waa Liverpool ma aha, adigaa liigu ordaya. Bal haddaad badin lahayd ka war, sideed dhibcood liig ku heli lahayd. Waxa ciilka iga hayaa waxay tahay labadii kulan ugu dambeysay ee Sunderland iyo Chelsea ay dhashay Manchester City, labadaas kulan haddii aad dhibcaha qaadan lahaydeen ka warrama, saacadan liiga anagaaba heli lahayn aawe, laakiin maysan noqonin. Calaa ayati xaal saaxiibayaalow, kulankan baraaja la galay. Hadda markaa jugjug meeshaa la joog waay, liigii waa la badbaadiyey, Liverpool aa badbaadisay. Meel ma jiraan kooxda markaan ee Arsenal lix dhibcood lay ku hayaan, lix dhibcood meel ma jirto, waa labada mar aa kuftid waay. Laakiin Citydii laba center back ka maqan, Josko Gvardiol kuma haysto, Ruben Dias kuma haysto, yaa ciyaaray maalahaas cunugan weli arkin oo chemistry camal alkane, alkane, alkahel baa la cunug lahay aaba dheelay Cabdiqaadir Qusanov. Marka alkane iyo methane iyo ethane iyo propane iyo butane iyo hexane iyo pentane haddii wax lagu qaada waa loo jooga. Calaa ayati xaal kulankan maadaama aanan daawanin, haddana wax gool aan iska dhalanin, wax markaas saameyn badan uma jeedi ciyaartan iyadoo la dheelin ka soo qaadba. Okay, hadda City markaa waa badbaadin. Haddii Arsenal ay guulaysan lahaayeen waxaa dhici lahayd in Arsenal markaa runtii sideed dhibcood oo nadiif ay ku hayaan, laakiin hadda lix dhibcood ay ku hayaan. Waa labada mar Arsenal laga badin lahay already marka calaf la cunaya. Liigana weli toban iyo something kulan ka dhiman, ugu soo orod ma ahan. Arsenal kooxo badan oo dhiman yarar eh, inkastoo City markaa jadwalkeedu uu adag yahay, laakiin kulankaas markaa Liverpool runtii madaxa alal ka ceshtay. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Arne Slot waxaan dhihi karaa at least markaa wuu isbadbaadiyey, inkastoo ninkan laga yaabo in lagu cuno waqtigiisu aadalne sidii Maresca iyo Ruben Amorim aan fileen, anagoo fileen in ninkan markaa runtii lagu cuno oo la buriyo ayaa marka runtii laga yaabaa. Taageerayaasha Man City caawa markaa gambarkood markaa u toosay, hambal ayaan leeyahay. Laakiin caawa ciyaarta ugu xisaab badneed waxay ahayd markaa midi u dhexeysa markaan Real Madrid iyo sidoo kale markaan kooxda markaas habeelow Atletico markaa Madrid. Asxaabteena qaaliga, markaa aad aad mahadsan tihiin. Waxaan markaan jeclaysanahay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koodo ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin bartiin YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabna futar. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel